Haddii aad sharciga dhowri weydid, guddoomiye, shirkan kadib kuma odhanayo, fannaan baad noqonaysaa, weliba cod xun. Waxaanu ku leenahay sharciga u soo laabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 12-ka bisha sagaalaad 2023-da, anigoo ah afhayeenka xisbiga Shaqaalaha, magacayguna yahay Cali Yuusuf Jaamac, waxaan shir jaraa'id ka qabanayaa arrimaha maalmahan ku soo kordhay xisbiga Shaqaalaha, kuwaas oo aan raba dadweynaha iyo hay-adaha sharcigaba inaan la wadaago. Xisbiga Shaqaalaha waxaa jirtay maalmahan kooxa wareegayey oo sheegtay inay yihiin xisbiga Shaqaalaha. Waxaan rabaa inaan si toosa ula wadaago dadweynaha iyo hay-adaha sharciga waa kuma xisbiga Shaqaalaha. Halkaas waxaad ku aragtaan shahaadadii ururnimo ee xisbiga Shaqaalaha. Waa kaas markii la bixinayey, guddoomiyihiisuna waxaa weeye Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Asaase iyo guddoomiye labadaba isaga ayaa ka ah. Halkan waxaad ku aragtaan soo gudbintii ugu dambeysay ee TPEC ay soo gudbisay xisbiga Shaqaalaha, sawirkii ugu dambeeyey ee shahaada siinta. Shahaadadiina waxaan rabaa inaan idinla wadaago xisbiga Shaqaalaha. Hadday cid kale oo haysataa jirto hala timaado, waa taas. Halkaa waxaad ka garanaysaan cidda sharciyad u leh ama xisbiga Shaqaalaha ah in ay tahay golahan anigu aan u hadlayo oo aan fadhiyo, guddoomiyana u yahay Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Mudane murwooyin, waxaa dhacday xisbiga Shaqaalaha in ay soo weerareen kooxo aan laaqi ahayn oo sharciga iyo sharafta intaba baalmarsan. Waxaan rabaa dadweynaha inaan la wadaago, haddii khilaaf yimaado oo xisbi khilaaf ka dhex dhaco, barnaamijkan dimuqraadiyadda oon 25-ka sane aanu sugaynay sidee lagu xallinayaa? Xaggee buu aadaya? Waa maxay habraaciisu? Haddii khilaaf yimaado, saddex jaranjaro ayaa la maraya. Jaranjarada koowaad waxa weeye xisbigu inuu dhexdiisa iska xalliyo oo khilaafkiisa uu isagu xalisto. Haddii uu xallin waayo, waxa weeye inuu kula laabto hay-adda doorashooyinka Puntland inuu khilaafkiisa ay dhexdhexaadiso. Haddii ay xallin waaydo, waxa weeye inuu si toosa uu dacwad uga furto hay-adaha sharciga, weliba maxkamadda sare ee Puntland. Markii ay caddaatay kooxo ku hadlaya magaca ururka oo ay mareen marino aan laaqi ahayn, ururka xisbiga Shaqaaluhu waxa uu qaatay qorsho sharci, kaas oo ah inuu dacwad u gudbiyo maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Waxaanu tixgelinaynay ama aanu dhowraynay deganaanshaha, sharafka iyo rajada shacbiga Puntland ay ka sugayaan hanaanka xisbiyada badan, inagoo diidaynay buuqa badan, inagoo diidaynay nidaamka sharci inaanu barar kaga sheekayno. Waxaad halkaa idinkula wadaagay marinka hadda la marayo inuusan ahayn marin laaqi ah oo beegna aan weli la dooran, TPEC-na ay soo gudbisay shahaadadaas, sawirkiina waa kaas. Ma marayno mana joogno meel khilaaf laga sheego ama cid kale ay ka sheegan karto xisbiga Shaqaalaha iyo awooddiisa in ay ka sheegan karto. Waxaad halkaa ku aragtaan shahaadada sharcigaa ee xisbiga ee TPEC ay soo gudbisay oo baag oo aan la dooran lala tegi doono golaheeda inay taa tahay. Ciddii doonaysa inay wax ka baxsan sharciga samaysana ay tahay cid boob iyo sharci darro ku soconaysa. Waxaan la soconnaa xisbiga Shaqaalaha in lagu soo weeraray shir ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin hore.
Horgallana ay u yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaan Dhaashane iyo kooxo kale oo weli aan miidiyaha aan ka hadlin. Waxay mareen hal aan marin, waddo aan marin ahayn oo sharciga ka baxsan, taas oo ay ishortaag ku sameeyeen xubintii uu soo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Shaqaalaha taariikhdu markay ahayd 12-kii Agoosto 2023 uu ku soo magacaabay Cabdikaafi Xasan Jaamac oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC, ayna tahay warqaddii lagu magacaabay ee sharciga ahayd taas ay tahay. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanku si toosa uu caddaystay inuu sharciga baalmarsan yahay, uuna yahay ninka isagu doonaya inuu xisbiga Shaqaalaha ku qabsado sharciyadiisa saxda oo uu leeyahay ee halkaa idinkula wadaagay, isagoo aan lahayn meel uu ka soo galo. Sidaa wada og tihiin, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu guddoomiye ku-xigeen ka yahay xisbiga Kaah ee uu madaxweynaha ka yahay, madaxweynaha guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Puntland. Haddii khilaaf yimaadana meel baarlamaanku ka soo galo dacwadaha xisbiyada ma ay jirto. Waad akhrin kartaan sharciga Puntland. Waxaan rabaa guddoomiyaha inaan la wadaago. Mudane guddoomiye, sharciga in la ixtiraamaa waa shay qaaliya, waanu ku ixtiraamayn, laakiin haatan waxaa muuqata inaad ixtiraamkii soo dhaaftay. Haddii aadan sharciga ixtiraamin, waxaan u malaynayaa waxaa soo baxaysa cid walba waxa ay sharci u leedahay iyo halka ay xaq u leedahay. Markaannu in badan kaa fakarray, go'aankaagii hore aanu ka gaabsannay oo aanu sugnay, ee xalay aanu aragnay warqadda aad soo saartay, waxaanu go'aansannay ama aanu shacbiga iyo annaguba ogaanay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Garowe ee ay ku dhinteen 30-ka qof, magaalada dhanna ku barakacday, hantida badanna ku burburtay, dhaawaca iyo burburka Puntlandna geysatay, inaad adigu aabbe iyo hooyo aad u ahayd aqoon xumada baarlamanka aad la joogtay, aad sharciga kula dhex jirtidna ay sababtay. Haddii aad sharciga dhowri weydid, guddoomiye, shirkan kadib kuma odhanayo fannaan baad noqonaysaa, weliba cod xun. Waxaanu ku leenahay sharciga u soo laabo. Xisbiga Shaqaalaha TPEC baa soo gudbisay, shahaadadiisu waa taa, sawirkay ku soo gudbisay waa kaa. Ma ahan meel aad wax ka raadin kadhid, ma ahan. Waanu ognahay inaad koox Nairobi joogta ay kula shireen, aad horgal u tahay, aad raadinaysid marin ay siyaasadaha ka soo galaan inaad u sii raadisid. Siyaasadduna sidaas maaha. Waxaad lumisay xilkaagii, waxaad lumisay qofnimadaadii, waxaad lumisay sharcigii, waxaad lumisay rajadii, waxaad ku talagashay inaad lumisid rajadii shacbiga Puntland 25-ka sana ay sugayeen. Laakiin midaa wax ku qaadaysid ma ahan. Puntland sharci bay leedahay, ururku xisbigu sharci buu leeyahay, sharci ayuu xisbi ku yahay, kaas ayaana ina kala saaraya. Xisbiga Shaqaaluhu dhacdooyinka foosha xun ee jahwareerka ah marka ay yimaadeen waxa uu yeeshay shirar soo laalaabtay oo marar kala duwan ay isugu yimaadeen golayaasha xisbiga Shaqaaluhu. Waxaa la qaraariyey ama la guddoomiyey in dacwad sharciya loo gudbiyo maxkamadda sare. Waad la socotaan qoraalkii maxkamadda sare ay soo saartay. Qoraalkaas oo sharciga waafaqsanaa oo maxkamadda sare ay soo saartay, ujeeddadiisuna ahayd in xubinta Cabdirashiid wato iyo xubinta sharciga ah ee guddoomiyaha xisbiga Shaqaaluhu uu soo magacaabay Cabdikaafi Xasan Jaamac la isla sugo, dacwadoodana maxkamadda sare ay gasho. Waad aragteen waxa xalay lagu soo jawaabay. Dhacdadaasi labaad markii ay dhacday, waxaanu go'aansannay inaannu miidiya hor nimaadno, aanu dadweynaha la wadaagno cidda weerarka nagu ah iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin.
Xisbiga Shaqaaluhu waxa uu tixgelinayaa sharciga iyo jiritaanka Puntland. Waxa uu dhowrayaa ama uu wanaajinayaa rajada shacbiga Puntland ay ka lahaayeen dimuqraadiyadda iyo xisbiyada 25-ka sano ay sugayeen. Waxaanu ilaalinaynaa dhaqanka iyo sharciga wanaagsan ee madaxda iyo sharciga looga baahan yahay. Waxaan halkan ku caddaynaynaa habdhaqanka Dhaashane iyo guddoomiyaha Cabdirashiid inuu yahay mid aan sharciga sal iyo raad ku lahayn. Waxaan rabaa dadweynaha inaan la wadaago Dhaashane waa kuma. Xildhibaan Dhaashane waxa uu afkiisa ku sheegay 48 saac ka hor inuu iska soo casilay xubinnimadii xisbiga Kaah, iyadoo iscasilaaddii aan laga aqbalin inuu yidhi waxaa la ii doortay xisbigii guddoomiyihii xisbiga Shaqaalaha. Ma uu sheegin halka xubinnimadii looga aqbalay. Waxaad ka garan kartaan halkaas qofnimada Dhaashane. Dhaashane 5 sano oo wax dhiman ayuu xildhibaan Dhaashane wuxuu ka mid yahay golaha baarlamaanka Puntland. Shantaas sano oo wax dhiman iyo 25-kii sane ee baarlamaanka Puntland jiray warka ka tegey waxaa batay markaanu miisaan saaray hadalka Dhaashane, kaas oo aan lahayn wax macnaa, oo aad arkayseen kii ugu dambeeyey inuu ahaa xisbiga Kaah waxaan iska soo casilay 48 saac ka hor, xisb guddoomiye xisbiga Shaqaalaha ayaa la ii doortay. Halkaas u dhaafi maayo Dhaashane. Qofnimada Dhaashane dadweynuhuna way garanayaan, annaguna waan arkaynaa. Dhaashanow, waxaan kaliya aan kugu gabagabaynayaa dharka xisbiga Shaqaalaha aad xiratay iyo dacaayaadka aad la soo shaqo tagtay sharcigaynu ku kala baxaynaa, qofna sharciga kama sarreeyo. Gabagabo, xisbiga Shaqaaluhu markii uu arkay weerarka iyo qorshaha Nairobi waxa uu go'aamiyey inuu aragtidiisa ku gabagabeeyo qodobadan soo socda. Kow, shacbiga reer Puntland inuu la wadaago inay tixgeliyaan sharciga iyo kala dambaynta nidaamka xisbiyada badan oo aynu sugaynay, ayna u bannaan tahay inay ka falceliyaan hab sharci ah inay uga falceliyaan. Labo, madaxweynaha Puntland oo guddoomiye ku-xigeen u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah, mudane madaxweyne, waxaa tahay hay'adda ugu sarreysa ee sharciga ee dalka. Waxaan u malaynaya inaysan naga kaa qaban in guddoomiye ku-xigeenkaagii xubinta sharciga ah ee guddoomiyahagu soo magacaabay inuu is-hortaago, xaqna u lahayn. Waxaan filayaa inaad nooga ogaal badan tahay guddoomiye ku-xigeenkaagii ahna guddoomiyaha baarlamaanku inuu u xusiibtay inuu u adeego kooxo kale oo aan weli ku dhawaaqin danaha gaarka ay leeyihiin. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, arrinkaasi marinka aad ku leedahay waad garanaysaa, xisbiga Shaqaaluhuna wuu kaa sugayaa. Hay'adaha sharciga ee aanu dacwadda u gudbinay waxaanu ku kalsoonnahay go'aanadooda iyo sharciga Puntland oo aanu ictiraamayno, ayna caddayn u tahay sida sharciga ah ee annaga oo aamusan aanu dacwadda ugu gudbinay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xisbiyada Puntland ee dhacdadan la yaabka leh ka aamusan. War dalka waad arkaysaan aqoon darrada ku dhex jirta. War waad arkaysaan dadka meelihii muhiimka ah inoo fadhiya iyo sida ay u dhaqmayaan. Xaq uguma lihidin inaad nagu daawataan waxaan wax aqoon oo aan xishoonayn, inaad nagu daawataan xaq uguma lihidin. Waxaanu idin leenahay arrinkaas aynu ka wada duulno, sharciga aanu u hortagno, aynu sharciga dhowro. 3 sano iyo ka badan ayaynu juhdi soo wadnay. Juhdigii intaa la ekaa oo aynu soo wadnay iyo rajadii shacbiga Puntland yaynan meel cidlaa aynan dhigin. Aynu sharciga dhowro, aynu ilaalino, Kala dambaynta aan ilaalino, aana isku mowqif ka noqonno wixii sharciga baalmarsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.